Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa isla markaana aanu ku falanqeyn doonaa koobka UEFA Champions League, haddii ay noqon lahaayeen kulamada adag ee haray, islamarkaana dhammaantood ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo Barcelona si faahfaahsan xalqa gaara kaligeed beritoole waqtigan oo kale aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli noqdo. Haddaba aad u mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, sidoo kale like, like, like waynoo muhiim, sababtoo nidaamka cusub ee YouTube kusoo kordhiya like-ta inta badan waxay door weyn ka qaadanaysaa in uu muuqaalka badan gaaro. Marka haddii aad soo gashid oo daawatid, waxaan ka codsanaynaa like inaad noo saartid, aad baana kaga mahadcelinaynaa. Haddaba marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, sanadkan wax badan buu ka duwan yahay marka la eego sanadihii hore. Dabcan xalqadan waxay ahayd ugu yaraan shalay toole inaad daawataan, laakiin XX oo aan lahayn daraaddeed ayaad markaas u daawan weysay. Laakiin sanadkan waxa uu yahay mid ka duwan, waana markii ugu horreysay qaabkan iyadoo loo ciyaarayo koob UEFA Champions League wareegiisa bugbaxda, isla markaana hal kulana, macnaha 90 daqiiqo sida koobka dunida oo kale, islamarkaana wax badan ka duwan kii hore. Haddaba tartanka koobka UEFA Champions League wareegiisa quarter finalka, dabcan saad ogtihiin kooxa dhowr ayaa isku wajihi doona. Dabcan kulankii ugu horreeyay xalay tole waanu daawanay, iyadoona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si lama filaana, mucjiso ah, si markaasi remontada ah, dabcan Neymartada, magacyo sidaasi oo kale la dhihi karayo. Sidaas daraaddeed waxyaabahaas udil waxayna tusinayaan in naadiga kubadda cagta PSG iyadu si lama filaan ay kusoo baxday, inkastoo waraq ahaan markii horeba lalahaa PSG iyadu awood dheeraad ay u haystaa inay iyadu gudubto, laakiin waxaa la xusuusan yahay wixii xalay toole ay ka samaysay naadiga kubadda cagta Atalanta. Dabcan kulankaasi kuma noqonayno, laakiin waxaan doonaynaa inaan kulamada kale sharaxno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee PSG iyadu waxay tahay mid gudubtay, islamarkaana shaqadii ugu muhiimsaneyd iyadu ay qabteen wareegga semifinalka 1995-kii ilaa 94-kiina markii ugu horreysay ay gaarayaan. Sidoo kale inta maalgelintan la sameeyay Nasser Al Khaliif iyo weliba tiimkiisuna meesha ay la wareegeen, waa markii ugu horreysay ee iyagu doorkan ay gaarayaan. Sidaas daraaddeed quarter finalka, quarter final, quarter final ilaa rubuc dhamaadka, rubuc dhamaadka, kadibna waxay ahaayeen kuwa markaasi wareegga 16-ka xitaa mararka qaar aan kasoo gudbaynin. Laakiin sanadkan chapter cusub ayay qoraya. Marka la fiiriyo dareenka guud wuxuu yahay inay ku guuleystaan imaa koobka sanadkan. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus iyo Lyon waxay ahayd mid kale oo lama filaan laga qoray. Ronaldo oo loo soo iibiyey koobka UEFA Champions League dartii ayaa kooxda kubadda cagta Lyon ay saartay, inkastoo uu dadaalay, laakiin Juventus banaanka ay ka baxaysaa marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed tani waa digniin ku socota kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana Lyon aan markaasi la sahashan karaynin. Weliba ogsoonow Lyon iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City hore inay isku qaabileen, islamarkaana aad ogtihiin wixii ka dhacay, inagoo xalqada City markaan ka hadlayno dabcan waxyar kadib aanu markaasi ka hadli doono. Naadiga kubadda cagta Leipzig iyo weliba Atletico Madrid caawa ayay ciyaari doonaan. Leipzig fursad weyn bay u haystaa inay dhaafto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin Atletico Madrid iyadu waad ogtihiin waqti adag ayay markaa kulankan ugu soo galayaa. Marka laga hadlayo mashaakilkooda ugu horeyn wuxuu yahay arrinta corona. Dabcan Correa iyo Vrsaljko, laba xidig oo muhiim u ah, ayaa waxay yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid ee laga helay caabuqa corona. Gebi ahaanba kulama xidigahaasi ma ciyaari doonaan kulanka caawa, waana halis marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Atletico loo soo sheegay amaba usoo korortay. Dabcan baaris kale ayaa la sameeyay iyadoo natiijada loo soo markaasi dhejinayo. Ma laga yaabee marka muuqaalkan aad daawanayso natiijada waa lasoo dhejiyey, isla markaana markaa xubno kale laga heli karayo haddii ay noqon lahay maamulkooda amaba jihaaska kale amaba xitaa xidigaha. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay la kulmaysaa mashaakil adag oo ah xidigaheedu in qaarkood aysan heli doonin, gaar ahaan xidiga Vrsaljko oo muhiim u ah marka la fiiriyo, xitaa Angel Correa oo aad ogtihiin idinkuna doorka uu kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid uu ku leeyahay. Ima naadiga kubadda cagta ee Atletico dabcan waxa ugu weyn waxay tahay diyaarinta xidigaheeda iyo weliba sida kulankan loo iyadu gari lahaa. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Leipzig waa koox ku ciyaarta kubadda quruxda badan, islamarkaana kubadda markaasi la yaqaano ee aada lagu raaxaysto. Macalin da'yar 33 jir isagu wado, islamarkaana macalimiinta ka da'yar marka la fiiriyo waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho uu soo reebay. Marka laga hadlayo waxaa la tilmaamayaaba in waqtigii uu isagu tababarka bilaabay.
Uuba dhashayba ninka markaasi Nagelsmann, sidaas daraaddeed waad ogtihiin doorkaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Leipzig waxay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Spurs. Spurs waad ogtihiin xilciyaareedka hore finalka bay ciyaartay, finalkana waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna ayaa soo reebay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa waxyaabo isku aadan islamarkaana sudfo ama waxyaabo badan oo si lama filaan isugu beegmay, caawana record ay ku dhigi karto kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Diego Simeone waxay tahay arrinta ugu muhiimsan inuu xidigihiisa wanaagsan u diyaariyo, isla markaana marxalad marxalad kulankan u qaato oo uu isagu ka gudbiyo. Fursad weyn bay u haystaa Atletico Madrid sanadka inay ku guuleysto ama meel dheer ay ka gaaraan, sababtoo ah iyagu marka meelahan oo kale ay ku kulmaan ama xitaa finalada, dabcan saddex jeer final inay tagaan oo iyagu ay u lumiyaan kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid kale mushaakilo halis ah oo iyagu ay wajaheen. Laakiin sanadkan la Madrid ayaan joogin walaa Ronaldo, oo aad ogtihiin xitaa remontadadii markaa kooxda kubadda cagta Juventus uu ku sameeyey wixii isagu ka qabsaday markaa Diego Simeone. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Atletico waxay tahay Ronaldo ma joogo, nadiga kubadda cagta Madridna ma joogto. Fursad bay u tahay marka inay dhaafto kooxda kubadda cagta Leipzig, kadibna PSG iyadoo ay soo dhaafto finalkan ay u fadhiisto. Waana koox samayn karta marka la fiiriyo haddii ay tahay kooxda kubadda cagta ee Atletico kulankeeda, bal 90 daqiiqo kaliya wax walba ayaa laga abuuri karaya oo lama filaana. Haddii kooxdu maalintaada ay tahay waa gudbi karaysaa. Weliba qoro 90-ka daqiiqo waxaa laga qorayaa lama filaano, tusaale ah in koox si wanaagsan aan u ciyaarin ayaad arkaysaa in dhanka kale ay u gudbi karayso, ama koox ciyaartay ayaa la weyn karaya. Atalanta oo kale xalaytol waad aragteen way ciyaartay, laakiin qaybtii dambe nadiga kubadda cagta ee PSG war kale ayay lahayd, bedelo lama filaan ayay samaysay oo ismidaaminteeduna way ku guuleystay marka laga hadlayo, iyadoo lama ismidaamin samaysay, macnaha in Mbappe oo dhaawaca lasoo geliyo, in markaasi iyadoo xidigahaas idil weerarka la abuuro, kadibna natiijada dhanka kale loo rogo. Imaa kooxda kubadda cagta ee Leipzig waxay tahay xitaa haddii halkan ay ku harto mid markaas iyadu aysan dhibaato la kulmi doonin. Waqti aad ogtihiin mashaakil maamul inay iyagu haystaan, Timo Werner kooxda inuu ka baxay tii hore aysan ahayn, laakiin macalinku afkaartiisa kama tanaasuli doono. Waxaan arki doonaa si lamid Atalanta oo kale inay u dagaalamayaan ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya. Faahfaahinteeduna insha Allah caawa xalaqada marka kubaddan kasoo laabto ayaan insha Allah samayn doonaa haddii uu Eebe qadaro. Imaa kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kale ee Lyon, dabcan waxaad ogtihiin mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayaanu daawan doonaa. Lyon waxaanu aragnay marka la fiiriyo koox rumaysan afkaarteeda, markaana dhinacay ka dhibaatoonaysa leh, sidoo kale dhinac positive ama iijaabiyana sidoo kale leh. Man City markaanu ka hormarno waxay tahay mid cadaadis u saaran yahay. Sanad kasta waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Man City oo meel aan markaas loo baahnayn ku haraysa, weliba go'aano amaba madax adayg wax lagu matalay oo go'aano u qaato macalin Pep Guardiola kooxdu iyadu ay u dhammaanayso. Sidaas daraaddeed sanadkan aad bay uga duwanaan doontaa marka laga hadlayo koox weyn oo sida City oo kale ah, sababtoo marka la fiiriyo aad ogtihiin Tottenham go'aankii uu qaatay marka qaarkii qalad iyo weliba ama laba qalad ayaa kooxdu idil iyadoo ay ku dhaman karaysaa marka la fiiriyo, ama bedel ama waxyaaba sidaasi, tafaasiil fudud oo aad u yar ayaa kulanka oo idil kaga bixi karaya. Macalin Pep Guardiola waxaan ognahay mar walba isagu inuu yahay macalin jecel afkaartiisa inuu haysto, kubadda uu cadaadiyo cadaadiyo, xidiguhu ay soo hormaraan, isla markaana mashaakilaadka masaaxooyin badan ay sameeyaan lagana faa'iidaysto si aad aragteenba. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Lyon iyaduna dhib kale ayay qabtaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Juventus way adkaatay, waan ognahay, laakiin Juventus dadaalkii ay bixin jirtay ma wada bixin. Juventus oo waxaanu arkay intii ay bixin jirtay in ka yar iyagu ay la yimaadeen. Taa waxay keentay marka tafaasiilna ayna siisay in naadiga kubadda cagta Juventus tii hore aysan ahayn, sidoo kale Lyonna Lyontii hore aysan ahayn. Sidoo kale ku darso Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City way isgaranayaan. Tusaale xilciyaareedkii hore waad ogtihiin marna City ayaabaa la garaacay, marna waad ogeedeen natiijadii kale ee markaa ka dhalatay kulankoodii oo aad ka dharagsantihiin labadii kulan markii guruubyada ay ku kulmeen. Sidaas daraaddeed kulanku wuxuuna tusinayaa haddii naadiga kubadda cagta ee Lyon waaqici ahaan ama si macquula caqliyan ay u ciyaari weyso, ciyaarta furto oo ay tiraahdo waan cadaadinaya, waxay tahay mid musiibo iyadu la kulmi karaysa qaybtii hore ama qaybta dambe oo ciyaarta lagu kala bixi karayo, laga yaabay 6-0, 6-4, 6-2, 5-1 iyo waxyaabana sidaasi ah, natiijo waali inay markaasi faraqa loogu shuba. Laakiin waa in marka ugu horeysa iyadu afkaarteeda aysan ka tanasulin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay si wanaagsan u difaacdaan afkaartooduna markaas ay noqdaan kuwa si wanaagsan u dabaqaya marka laga hadlayo qaabka garoonka ay u istaagayaan xidigahoodu iyo sida looga baahan yahay. Man City waxay u baahan yihiin fursad kasta ay helaan inay dhammaystiraan isla markaana ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale madax adayga Pep Guardiola inuu ka tanasula marka laga hadlayo marka uu go'aan isagu qaato isla markaana u fuli waayo sida ugu talagalay, inuusan ku adkaysan ilaa iyo taa uu gaaro mooyaane, waana waxa ugu badan ee dhibaateyn jiray sanadihii lasoo dhaafay. Kulanka ugu Marka laga hadlayo saadaalintiisu aad bay u adag tahay marka la fiiriyo, laakiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, dabcan waxaan ognahay laba kooxood oo aan sahlanayn, inkastoo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bayern Munich beritoole si faahfaahsan oo ka faahfaahsan muuqaalkan aan uga hadli doono haddii ay noqon lahayn waxyaabaha ay kusoo bixi karayaan, weliba sifaad kale. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay haystaa fursad weyn marka la fiiriyo, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo iyadu markaasi guusha intooda badan dadku ay siiyeen marka laga hadlayo, sababtoo ah Bayern marka la fiiriyo diyaar ahaanshaha, xaaladda deganaanshaha, marka la fiiriyo xaaladda guud ee kooxdu, wax badan way kaga fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mashaakilka maamulka iyo weliba xidigaha, tababaraha, waxyaabo kale oo markaasi naadigu haysta oo dhibaatooyin ah, laakiin sabab u noqon karaya sanadkan in xilciyaareedkooda idil badbaadiyaan. Marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League, waa koobka keliya ama wadada keliya ee rasmiyan ay ku badbaadin karto xilciyaareedkeeda. Haddaba haddii aanu ka horumarno kulamada markaasi iyadu iyo weliba kooxaha gudbi kara, PSG way gudubtay oo saadaalin noogama baahna marka laga hadlayo, laakiin arrinta kale ee aan ka hadlayno waa Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Dabcan marka kor laga fiiriyo waxaad leedahay Leipzig waa la reebaya, isla markaana Atletico ayaa gudbi doonta, laakiin garoonka gudihiisa markay tahay sheekadu waa sheeko kale oo dhinaca markaasi xoogan 90-ka daqiiq unbaa lagu kala ogaan karaya. Laakiin sidaas ay tahay, ani ahaan waxaan qabaa Atletico inay soo bixi karayso, isla markaana iyadoo ay gudbi karayso oo Atletico iyo PSG iyagoo kulanka uu noqon doono. Ima Man City iyo Lyon, dabcan naadiga kubadda cagta Man City waxay tahay dhinaca xoogan, mar walbaan loo saadaalin iyadu inay gudbi karaan. Haddaba kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, dabcan sifaad labada kooxoodba looga baahan yahay ayaa la dhihi karaya, inkastoo dad badan ama 60%, 70% dadku ay u saadaalinayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich karto marka la eego, iyagoo daliishanaya xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo mashaakila kale. Laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa kulankaasi noocuma ma sahlanaan doono, laakiin Bayern mar walba waa musharax, laakiin ha ka tegin Barcelona waa tani habeenka Messi ay tahayna wax kasta way iska burburi karayaan. Sidaas daraaddeed muuqaalkan sharaxaadiisu wax badan buu u baahan yahay si aan u ogaano kooxda gudbi karta iyo kooxda markaasi aan gudbi karin. Beritole ayaan ku sharaxi doonaa muuqaalkan iyo weliba tacliimaad ka badan, waxyaabo badan oo aan ku qarino tactica ahaana oo maqal iyo muuqaal halkan aad uga daawan doontaan bartan Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan waxaa inaga xasuusina, idinka codsanaynaa, rajaaan idinka codsanaynaa, YouTube-ka qawaaniinta uu soo saaray like muhiim buu u yahay inuu muuqaalkan faafo ismarkaana in badan u gaaro. Sidaas daraaddeed adigu haddii aad daawato, waxaan ka codsanaynaa in like aad noo saartid in badan si markaasi uu gaaro. Si share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.